Shan ciyaaryahan oo Soomaaliyeed kuwaasoo u ciyaaray kooxaha waaweyn ee horyaalka Ingiriiska iyo horyaalada kale ee dalalka caalamka ayaan barnaamijkeenan ku daawan doonaa. Liibaan Cabdi waxa uu ku dhashay magaalada Burco. Waqtigiisii ugu badnaa noloshiisa waxa uu ku soo qaatay magaalada Oslo ee dalka Norway. Liibaan Cabdi isaga iyo familkiisa waxay u guureen dalka Ingiriiska isagoo 14 jir ah. Sanad kadibna waxa uu ku biiray machadka dhalinyarada ee Sheffield United, waxa uuna noqday Soomaaligii ugu horreeyay oo qandaraas kubadeed lagu guddoonsiiyo Sheffield United kadib markii uu wacdaro ka dhigay akadeemiyadda naadiga. Waxa uu ka ciyaaraa garabka bidix isagoo u soo ciyaaray kooxda Sheffield United ee dalka England iyo kooxaha ka dhisan dalalka Hungary, Turkey, Portugal, Norway iyo Sacuudi Carabiya. Axmed Cali Maxamed waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 23-kii Oktoobar 1990-kii. Waa ciyaaryahan khadka dhexe ah. Waxa uu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Helston Town oo ka tirsan horyaalka Yurub ee Premier League heerarka hoose. Waxa uuna u soo ciyaaray kooxda Sheffield United ee dalka England, isagoo marna soo noqday kabtanka xulka qaranka Soomaaliyeed. Cabdi Shariif, magaciisa oo saddexan waa Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadii 2001-dii, waxa uuna ku soo barbaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa uu ka ciyaaraa boosas fara badan, balse waxa uu aad ugu fiican yahay khadka dhexe. Waxa uuna ka mid yahay ciyaartoyda ka yar 21-ka sano ee kooxda weyn ee Liverpool. Cabdi Shariif ayaa hadda amaah ahaan ugu maqan kooxda AFC Telford United oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska heerka lixaad. Xiddigan oo sii gelaya da'da 22-ka sano oo u dhashay dalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu 6 jirka ahaa tababar la qaadanayay Reds, waxauna si rasmi ah ugu biiray kooxda 3 sano kadib. Cabdi Shariif waxa uu xubin ka ahaa kooxdii ku guuleysatay koobka FA Youth Cup ee 18 jirada 2019-kii, waxa uuna saftay kulankiisii ugu horreeyay ee 23 jirada bishii January kadib markii uu saxiixay qandaraaskiisii ugu horreeyay ee heer caalami ah. Cabdisalaam Cabdulqaadir Ibraahim waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1-dii May 1991-kii, waxa uuna ka ciyaaraa khadka dhexe. Waxa uu kubadda cagta ka bilaabay dalka Norway isagoo aad u da'yar, waxa uuna u saftay xulka qaranka ee Norway kaabkii ciyaartoyda ka yar 17-ka sano, kuwa ka yar 18-ka sano iyo kuwa ka yar 21-ka sano. Sanadii 2007-dii waxaa qaadatay kooxda Manchester City oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn horyaalka heerka koowaad ee Premier League. Mukhtaar Cabdulaahi Cali waxa uu ku dhashay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya 30-kii Oktoobar 1997-dii. Waa ciyaaryahan khadka dhexe ah. 2008-dii ayuu ku biiray kooxda Chelsea, waxa uuna u saftay 42 kulan, waxa uuna qayb ka ahaa dhalinyaradii Chelsea ee guusha kala soo laabtay kaabkii FA Youth Cup ee sanadkii 2015-kii iyo 2016-kii. Haddii uu jiro ciyaaryahan kale oo aad ku xusi lahayd liiskan, fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Wassalaamu calaykum.